بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على خير خلق الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Saaka oo ay tahay subax Arbaco ah, 2dii bisha Shahrullahi Almuxaram 1448, sanadka cusub ee hijriga ah, xagga kalena ku beegan 2026-ka bishii lixaad 17-keedii. Waxaan jeclaystay runtii fasaxyo ayaa kolley hadda dee la galay, macalimiintii iyo raggii ducaadda ahaa iyo mashaaikhdii inta badan runtii mashquulka ahaa. Marka waanooyin kooban oo naftayda runtii aan ku wacdinayo iyo walaaladay mashaayikhda ducaadda ah iyo ragga dulaabulcilmiga mustafiidiinta ah ee dacwadda qaada ama dacwadda wadi kara, bal inaynu intaa fasaxa in yar isku yara runtii boobaabino ama goobaabino ama isku dhiirigelino dacwadda iyo arrimaheeda. Ikhwaani fillah, jazakum Allahu khayran wbaaraka Allahu fiikum. Cilmiga Ilaahay subxaanahu watacaala au inagu sharfay inaynu ku dhex jirno oo arday iyo ducaad iyo mucalimiin iyo dhigayaal ba aynu ka nahay, runtii waxa uu mudan yahay waxyaalo fara badan oo idinka ku arkay muqadimada Alusuul Athalaatha, afarta qodob ee waajibka ku ah qof kasta in uu ilaaliyo ama uu barto ama uu ku dadaalo. Afartaa sheikh wuxuu ka soo qaatay Alimaam Ibn Alqayim raximah llah raxmatan waasica fi bacdi kutubihi, waxaanu ku magacaabay jihaadu nafs. Naftaada ood la jihaada waxay u baahan tahay afar qodob: cilmi sharciya oo qofku inuu yeesho oo aqoon uu yeesho kitaabka Ilahi subxana wa tacala iyo sunnada nabiga sala Allahu alayh waalihi wasaxbihi wasalam. Qodobka labaad, ku camal falkii qofku ku camal falayey cilmigii qofku uu bartay. Qodobka saddexaad, dacwadda qofku uu gelayo ee Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa dadka uu ugu baaqayo. Qodobka afraad, sabirka iyo adkaysiga qofku ku adkaysanayo intaa lasoo sheegay oo dhan. Weliba si gaara waxaa hadda loo xusay asabru bacda adacwa, dacwaddu waxay u baahan tahay ama waxaa la socda ama weheliya dhibaatayn iyo aflagaado iyo waxa weeya runtii culays badan. Culaysyada in loo sabro, loo dulqaato, loo adkaysto. Qodobka koowaad runtii ee dardaaran koowaad aan bixinayo, weliba kelmadeydu waxay aada ugu sii wajahan tahay ducaadda, ragga mashaayikhda ah ee weliba u baxaya miyiyada, maadaama jaaniskeedii iyo waqtigeedii hadda la joogo. Weliba sanadkan Ilaahay subxana wa tacala fadligiisa iyo galladiisa waa waqti runtii aad adduunku barwaaqa uu yahay, inta badan nimco badan ay da'day, Ilaahay subxana wa tacala inoo naxariistay, ducooyinka Ilaahay naga aqbalay. Ilaahay subxana wa tacaala fadligiisa iyo galladiisu runtii uu aad iyo aad iyadoo mar walba uu badan yahay, haddana doorkan hawshu waa kasii culusta. Waxaynu isyara siin doonaa dhowr dardaaran, anaa naftayda kaga bilaabaya, walaaladayda ducaadda ah, mashaayikhda, tulaabulcilmiga ayaan doonaya biidn Illahi caza wajal kelmaddan inay dhagaha u furaan oo si fiican ay u dhegeystaan, lacala Allah caza wajal yanfacu biha. Qodobka koowaad ee ugu horeeya, dacwaddu waa shay aad iyo aad qaali u ah. Qofka inuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku sharfo inuu noqdo daacin ila Allah, mid Ilaahay subxaanahu watacaala dadka ku xidha oo hamsatulwasli isku xidha dadka basharka iyo Ilaahay subxaanahu watacaala, wallahi waa nicmatun cadiimatun jaliilatun jasiimatun kabiira. Waa gallad aad iyo aad u weyn, waa fadli aad iyo aad u weyn, waa nicmo aad iyo aad u weyn, waa arrin Ilaahay subxaanahu watacaala cidda uu doono addoommadiisa ka mida Ilahay uu ku arsaaqo, sida Ilaahay subxaanahu watacaala uu yidhi: "Allahu aclamu xaythu yajcalu risaalatah." Ilaahay cidduu doono isagaa nebi ka dhiga. Ayaa maadaama ambiyada darajada ku xiga ay yihiin darajat alculamaa adducaah ila Allahi subxaanahu watacaala, darajatu alculamaai adducaati ila Allahi subxaanahu watacaala ayaa waxa ay tahay "Allahu aclamu xaythu yajcalu risaalatahu." Ilaahay baa subxaanahu watacaala og cidda uu ka dhigaya daaciga ku toosan waxaan uu jeedinaya uu sheegayo oo dacwaddiisu ay iswaafaqsan tahay kor iyo kalba. Ikhwaanii, baaraka Allahu fiikum, fadliga dacwaddu waa shay aad iyo aad u ballaadhan, waa shay ay tahay runtii inaynu isxasuusino. Waa qodobka aan aaminsanahay haddii maanta aad la isugu booriyo, ducaad fara badan fadhiga maanta ay ka kici lahaayeen. Waa arrin ay dhici karto in waxa weeyaan yani bacd tulaab alcilm oo runtii ducaad ahaa oo runtii dacwadda ku dhex jiray ama waqti waqtigeeda kamid xiiseyn jiray, inta yare maanta hoos u dhaca maanta ku dhacay uu kaga imanayo qodobka ku saabsan fadligii dacwadda, inaan qiimaheedii iyo darajadeedii qofku si fiican aanu u qadarin, ama inuu ilaaweyba nusuustii waxa weeye kusoo aroortay fadliga dacwadda iyo wixii lamida.
Wallahi ikhwaani alkiraam, kulli waxaan ka guyoonayo ma aha shay aad iyo aad u badan, laakiin waxaan ku kaaftoomayaa yani hal aayad iyo hal xadiid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkiisa kitaabka Qur'aanka ah waxa uu ugu baaqay rasuulkiisa sala Allahu alayh waalihi wasaxbi wasalam inuu noqdo daaci.
Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati walmawcidati alxasana.
Weliba waxaa nabiga loo jideeyey alayhi salaatu wasalaam waddadii dacwadda nabigu ku mari lahaa sala Allahu alayh wasalam, bilxikma walmawcida alxasana, oo inuu xikmadda u isticmaalo, waano wanaagsan u isticmaalo. Waxaa Ilahay nabiga ku sifeeyey alayhi salaatu wasalaam, sifaatkiisa waaweyna nabiga lagu sifeeyey waxaa ka mid ah:
يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا.
وداعيا إلى الله بإذنه. Nabiga waxa lagu sifeeyey alayhi salaatu wasalam inuu yahay daaciyan ila Allah, sifa cadiima min sifaati الnabiy sala Allahu alayh waalihi wasaxbihi wasalam. Akhii fi llah, ukhtii fi llah, dacwadda markaynu qaadno oo xilkeedii mas-uuliyaddeedii aynu qaadno, sifo ka mid a sifaatkii nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa nafteenna aynu ku dhaqna. Sifo ka mid a sifaatkii nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa nafteenna aynu ku qasabnay inay sifada ay yeelato. Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu watacaala cajiiba inuu Ilaahay isku sifeeyey isaga laftigiisu inuu yahay daaci.
Wallahu yadcuu ilaa daari asalaam.
Ilaahay baa daaciye subxaanahu watacaala oo dadka ugu baaqaya oo ugu yeedhaya jannadiisa.
Wallahu yadcuu ila aljannati walmagfirati biidnih.
Ilahay baa subxaana watacala dadka ugu baaqaya jannadiisa iyo dembi dhaafkiisa. Ilahay inuu wax wacdiyo ayaa kusoo aroortay Qur'aanka.
Yacidukum Allahu an tacuuduu limithlihi abada.
Nabigoo la faraya calayhi salaatu wasalaam inuu wax wacdiyo.
Wacidhum waqul lahum fi anfusihim qawla baliiga.
Haddaynu eegno maanta nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo cidda ugu mudana ay tahay inaynu ku dayanno ah, markuu nabigu soo kaco subxii sala Allahu alayh waalihi wasaxbihi wasalam ilaa habeenkii nabigu intuu seexanayo sala Allahu alayh waalihi wasaxbihi wasalam, wadiifada nabigu ka shaqayn jiray maxay tahay? Ma la isweydiiyey? Nabigu alayhi salatu wasalam wuxuu daaci, yani addacwa ila Allahi subxaanahu watacaala. Markuu nabigu soo kaco sala Allahu alayh waalihi wasaxbi wasalam ilaa inta uu seexanayo, hadihi wadiifatuhu addacwatu ila Allahi subxanahu watacaala. Kana daaciyan ila Allahi biqowlihi wadaaciyan ila Allahi bificlihi wadaaciyan ila Allahi bikhuluqihi. Nabigu alayhi salaatu wasalaam daaci buu ahaa bikuli ma taxmilu hadihi alkalima, kelmaddan wax kastoo ay xambaarayso daacinimadu ayaa nabigu ku sifaysnaa sala Allahu alayh waalihi wasaxbi wasalam. Wallahi waa karaama, waa sharaf, waa gallad, waa fadli aad iyo aad u weyn aniga iyo adigu inaynu ka mid noqonno min adducaati ila Allahi subxanahu wa tacala, oo magacaa ballaadhan ee waxa weeyaan qiimaha badan aynu soo gudagalno. Horta runtii qiimaha noocaasa ayaa ay leedahay dacwaddu. Runtii waxaa jira waaqiciina haddaynu eegno dulaabulcilmiga, ragga akhyaarta ah ee Ilaahay subxana wa tacaala uu waxbaray, runtii wahsad aad iyo aad u badan, taqaacus iyo dib u dhac, isgaabin, iyada oo maanta munkaraadka ay badan yihiin, oo maanta ahlulbaatilkii ay shaqaynayaan, oo waxa weeyaan juhdi fara badan maanta ay bixinayaan dadkii ahlulxaqa ahaa, tulaabulcilmigii, raggii mashaa'ikhda ahaa qaarkood iskuma wada jiraan, bacduhum in waxa weeyaan noocan ma darajadii loo baahnaa iyo qiimihii ay ahayd dacwadda inaynu siino iyo ahamiyaddii ay ahayd in la siiyo. Wallahi Ilaahay subxaana wa tacaala noloshaada waxaa kaa dhiman iyo waxa aad doonaysa waa isugu kaa beegaya marka aad noqoto qof waddada Ilaahay dadka ku xidhaya subxaana wa tacala. Xagga axaadiista haddaan soo qaato hal xadiis ama laba xadiis oo axaadiista nabigeena ka mid ah sala Allahu alayh waalihi wasaxbihi wasalam, nabigu waxau yihi calayhi salaatu wasalaam:
Laan yahdiya Allahu bika rajula waaxida khayrun laka min xumri nacam.
In hal qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala sababtaada uu ku hanuuniyo
ayaa khayrun laka kaaga khayr badan min xumri nacam, xoolaha ama geela kiisa cascas. Xumri
miimkuu sukuunsan yahay, haddaad damiso xumur aad tidhaahdo wuxuu kaa noqonayaa dameero, kaanahum xumurun mustanfira. Laakiin xumr waa casaantii weeyaan, axmarun xumrun, axmaru xumrun. Annacamna nuunku waa fatxisan yihi, haddaad kasriso annicam aad tidhaahdo nimcadii buu kaa noqonaya, jamcu nicmati. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala fadligiisa iyo galladiisa, waxaa nabigu leeyahy alayhi salaatu wasalaam: hal qof oo Ilaahay uu kugu hanuuniyo, sababtaada Rabbi uu ku hanuuniyo, Ayaa geela kiisa cascas kaaga khayr badan. Yacni adduunkan waxa saaran, yani addunya kullaha, waxaa kaaga qiimo badan hal qof oo gacantaada kusoo hanuuna, oo sababtaada ku hanuuna, oo sababtaada diinta ku qaata, oo sababtaada u tukada ama ku tukada, adigu aad u noqoto sabab khayrka iyo wanaagga uu sameynayo. Xadiidu Abi Mascuudin radi Allahu canhu ardah fi saxiixi Muslim, nabigu wuxuu yihi alayhi salaatu wasalaam: "Man dalla calaa khayrin falahu mithlu ajri faacilihi." Qofka khayr dadka tusiya, qof kasta oo khayrkaa ku camal falaya oo sameynaya, ajarkiisa ayaa Ilahay subxana wa tacala u qoraya. Runtii, ikhwaani wa akhawaati, dacwaddu low kunna nacqil, haddii caqligeenu si fiican u shaqaynayo, waxay noqon lahayd inaynu ku bixino juhdigeenna iyo dadaalkeenna ugu badan, ilaa awqaada daruuriga mooyaane. Dacwaddu, waxaan kusii darayaa, waxay leedahay sawiro fara badan, waxay leedahay noocyo fara badan. Dacwaddu maaha un microphone la qaato iyo khudbad wax weye la khudbadeeyo. Dacwaddu maaha un masaajid qofku dhex fadhiisto. Dacwadda fardiga ah ee walaalkaa aad u nasteexinaysaa waa dacwad. Qofka muslimkii aad aragta ee walaalkaa ama walaashaa ee waxyaalaha aan fiicnayn soo dhigdhigaysa meelaha guruubyada iyo mathalan baraha bulshada wixii lamid a, inaad si khaasa aad ula hadasho, aad ugu nasteexaysaa, waa dacwad. Inanta wadada maraysa shaarica ee maanta waxa weeye bilaa xijaabka ah ama aan asturnayn ama bilaa sharabaadada ood maanta u sheegto, ku tira: "Walaala, Ilaahay ka baq," waa dacwad, waana shay aad iyo aad u qiimo badan. Adacwa alfardiya baa la yidhahdaa. Dariskaaga heesta maalin walba kugu dul dhegeysanaya ee albaabka aad ka soo xidhanayso, inaad albaabka ku garaacdo, aad ku tiraahdo: "Walaal, maxaa dhacay? Meed Ilaahay subxana watacaala ka yaabaynin? Meed Ilaahay ka baqaynin? Muusigan iyo waxyaalahan waa shay muxaram oo aan banaanayn. Gurigaagu waa kaa dumaya. Waxa weeyaan Ilaahay wuxuu ka qaadayaa barakaadka, waxaa kuusoo xadiraysa shayaaiin, waxaa kaa guuraysa malaa'igta." Waa dacwad, waa dacwa ila Allahi caza wajal. Walaalkaaga masjidka ku tukanaya ee salaada boobsiinaya ee sida qaldan u tukanaya inaad u yeedha waa dacwad. Walaaladeenna kale ee muslimiinta ah ee meelaha waxaweye maqaaxyaha fadhiya ee waqtiga salaada lagu jiro aan tukanaynin, in halkooda lagu tago oo lasoo kiciya waa dacwad. Kuwa kale qaadka meelaha la fadhiya in waqtiga salaadu markay tagto la wacdiyo, wax loo sheega, waa dacwad. Caruurta yaryar ee meelaha ku ciyaaraysa kubadda waqtiga salaada lagu jiro, iyagoo gaadhay da'dii lagu uri tukada, inaad in yar intaad isugu yeedho, aad jamciso, aad wax wanaagsan u sheegto, ku tira "Masjidka kaalaya," waa dacwad. Muxuu ahay, imaamka masaajidka aad ku daba tukatay faatixada yara qalqalday aad wax ka saxdaa waa dacwad. Ka wax weeyaan kelmad aan fiicnayn ku hadlay walaalkaa aad u nasteexaysaa waa dacwad. Yani dacwaddu maaha un laysa inaan masaajid soo fadhiisto ama kitaab weyn aan la soo kala baxo ama microphone weyn aan qaato ama aan khudbadeeyo oo keliya. Addacwa ila Allah subxana wa tacala waxay leedahay suwar kathiira jidda. Dacwadda waxaa ka mid a iminka baraha bulshada hadda la isticmaalayo, yacni inaad muxaadaro qiimo badan maanta aad faafiso, aad sii sheergarayso, dadka kale aad la wadaagto kelmad muxaadaro. Waxa weeye runtii waxaan aad, jazaahum Allahu khayran, aan aad ugu mahadnaqaya ikhwada qaarkood oo juhdi badan runtii bixiya oo duruusta kasoo jarjara meelaha qaarkood, meelahay u arkaan dadka inay dani ay ugu jirto. Waa dacwa ila Allahi subxana wa tacala. Adigoo laga yaabo adiga aqoontaad weli inaanay gaarin inaad microphone weyn qaadato baa haddana waxa lagu qori karaa malaayiin alxasanaat. Waayo mashaayiikhdeenna inaad wax kasoo googoyso, muxaadaraadkoodii aad soo jarto, in yaroo kooban aad kasoo dhigto, meelaha aad dhigto dadka bulshadu ay isugu imanayso oo qalbigooda uu ku jilco oo khayrkii iyo iimaankii ay ku qaataan, waa dacwa ila Allahi subxana wa tacala. Waa dacwad aad iyo aad u weyn. Waxaad arkaysaa nin waxa weye taalibulcilmiya oo waxa weeye Facebook leh ama waxa weeyaan mathalan tusaalahaan meelaha kale dadku ay ku kulmaan leh, oo muddo bil ah aan soo dhigin hal aayad iyo hal xadiid, muddo bil ah aan dadka ka war Ilahi subxana wa tacala ka yaaba, muddo bil ah ama 2 bilood ama wax ka badanba. Mar baan xasuustaa ikhwada raggaan asxaab nahay, jazaahum Allahu khayran, intan meel fadhiisaan kuwa nin walba afuro Facebookiis, goorta ugu dambeey bal hadda uu wax dhigay, waqti ma ugu dambeysay. Waxaynu ka adagnahay un inagu inaynu ku wada sheekaysano una qofku muraadkiisa iyo dantiisa uu ka guto. Laakiin cilmigan Ilahay subxana wa tacala qofka uu baray, amaanadan Ilahay subxana wa tacala qofka uu saaray, mas-uuliyaddan Ilahay subxana wa tacala qofka uu waxa weeyaan Ilahay subxana wa tacala uu ku saaray. Cilmigan aanu barana waa mas-uuliyad. Iska baro maa halka ka bax sheekh. Mas-uuliyad baa ina saaran, xil baa ina saaran, waajibaad baa ina saaran. Ilahay subxana wa tacala waa uu ina weydiinaya, waa uu inagala xisaabtamaya. Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyati. Cilmigan mas-uuliyaadkiisa waxaa ka mid a in lagu camal falo. Ku camal falka waxaa ka mid a in dadka la baro. Ku camal falka waxaa ka mid a cilmiga lagu camal falayo, siduu tilmaamaya Imam Shawkani raximah llah fi tafsiiri qowlihi tacala "Walakin kunuu rabbaaniyiin", markuu aayadda fasirayo, min yani tacalumi alcilmi, min alcamali bilcilmi waxaa ka mid ah tacliimuhu liajli illahi subxana wa tacala, Ilahay dartii dadka in wax loo baro. Marka runtii dacwaddu way muuqaala badanta. Waxaan an yar hadda xoogga saari doonaa un dacwadda baadiyaha. War walaalayaalow, magaalada inta aynu joogno ee aynu waxa weeye ku sugannahay, raggeena masaajida jooga, raggeena ducaadda ah, raggeena macalimiinta ah, macaahidda wax ka dhigaya, iskuullada wax ka dhigaya, khayraadka wada, Ilahay subxana wa tacala dhammaanteen baa inaga aqbale. War bal intaa baadiyaha waqtiyadaa fasaxyada waaweyn marka la galo, inaad 3 cisho, 2 cisho, usbuuc, 2 usbuuc, itaalkaaga, awooddaada, waxaad bixi karto inaad baxdo oo dadkaa khayrka iyo wanaagga la gaadhsiiyo, oo qodob aad iyo aad muhiima.
Dhowr hortaba dardaaran oo ku saabsan xagga baadiyaha, min khilaal yani intii wixii ii yara muuqday iyo wixii aan maqmaqlay baan doonaya bal hadda inaynu isla wadaagno. Horta ugu horreyn, dacwaddaas waxay u baahan tahay ikhlaas, waxay u baahan tahay Ilahay dartii subxaanahu wa tacaala. Wallahi, camal kastoo aynu qabanayno haddii Ilaahay dartii iyo ujeedo wejiga Ilaahay inaynu wax kaga doonayno aan loo samaynin, wallaahi, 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 dacwaddaas inaad ajar ka hesho iska dhaafay, dembi baa lagaga qoraya, walciyaadu billahi subxana wa tacala. Marka walaalayaal, niyaddeena inaynu saafi garanno. Wallahi, dacwaddaasi culays weyn bay leedahay, waa xil aad iyo aad u weyn. Wallahi, marmarka qaarkood qofka taalibulcilmiga ama daacigu wuxuu is odhanaya talow, maadaama niyaddiina ay adag tahay qofku inuu si fiican u safeeyo oo mar walba iyo sikin walba uu dul taagnaado ikhlaaskeedii iyo Alla ka baqi Ilaahay subxaana wa tacaala, mas-uuliyadduna ay culus tahay, marmar baa shaydaanku qofka waxa uu kusoo ridayaa tolow ma ka gaabisa. Laakiin waxaynu leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kariim deeqsi ah oo sharaf badan. Allahu subxaanahu wa tacaala waxa Ilaahay u ballan qaaday qofka dadaalaya ee dadaalkiisa isagoo aan waxba iska hakaranaynin inuu Ilaahay waafajinayo.
والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا.
Dacwaddu walaalayaal waxay u baahantay Ilaahay dartii dadka inaan ku xidhno. Dacwadda walaalayaal waxaynu ka ilaalinaa shakhsiyaadka iyo qofku naftiisa iyo atbaacdiisu inay bataan iyo dadku wuxuu jeedinaya inay bataan oo waxa weeyaan yani sumcad iyo magac uu ku helo. Ha qofku inuu qasdiyo ummad badan, qofku inuu wax u sheego oo intuu u badin karo qofku dadka ula hadlayo waa fiican tahay, waa maqsad wanaagsan, waana shay aad iyo aad u qiimo badan. Mar kasta oo dadka wax kaa dhegeysanaya ay bataan, oo mar kastoo insha Allahu tacala ajarkaaga iyo ajarka macallimiintii wax kusoo barayba uu badanayo. Laakiin in ay noo noqoto qasdi, haddii waxa weeyaan dad badan aanay i dhegeysan waxba jeedin maayo, darsigayga haddii hal arday uu soo xaadiro oo cid kale ay usoo xaadiri weydo waan ka gaabinaya. Sida waxa weye ragga qaarkood dhacday, waxa weeyaan intuu barnaamij iclaamiye ama dowro markii casharta ashkhaas uu yimi uu yihi anigu dadkan waa dad aan hor fadhiisan karo maaha. Yani waxay kutusinaysaa niyadda ana niya fiiha khalalan, ana niya fiiha khalalan, walciyaadu billah caza wajal. Marka qodobka ikhlaaska aad baynu isugu boorinayna. Baaraka Allahu fiikum, jazakum Allahu khayran. Dardaaranka labaad ee runtii aadka u muhiimka ah, cilmiga sharciga ah. Dacwaddu waxay u baahan tahay aqoon bay u baahan tahay. Waxa aynu garanayno aynu ka hadalno, inta aynu garanayno aynu ku ekaano. Marka aad baxday ee daaci maanta aad noqotay ee maanta aad u tagto dadkiinii, dadkeennii iyo tolkeen iyo dadkii waxa weye baadiyaha joogay, khayrkii wanaagga maanta loo sheegayo, inta aad garanayso ka hadal.
قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني.
Albasiira huwa alfiqhu fi ddiin. Qofka inuu diinka Ilahi subxana wa tacala fahmo oo u yeesho basiiro iyo aqoon dheeraada. Waxa aynu garanay aynu ka hadalno, waxaynu wanaajinayno aynu ka hadalno. Haddii lagu weydiiyo su'aal aanad gaadhin, su'aal aanad aqoon aanad u lahayn, waa inaanad ka xishoon inaad tirahdo Allahu aclam. Waa in dadka aynu barnaa diinteennu inay tahay diin qiimo badan, inay tahay diin cilmi u baahan, inay tahay diin si kastoo aqoon aad u yeelato oo waxa weeyaan mathalan maasha Allah calayk in badan dacwadda aad kusoo jirto oo laga yaabo inaad ku ciraysatay, haddana inaad tiraahdo shaygaas waa shay diiniya, aqoon uma lihi, ka hadli maayo. Markaasaa qalbiga caamada aynu ku beeraynaa haybadda cilmiga. Lakin markii su-aasha lagu weydiye mar madaxaad iska yara xoqotay, mar baad tirahdo waxa weye wallahi de waxay ila tahay iyo saasaan filaya, de waxba kala socon maayaan. Marka laa adri subxaanaka laa cilma lana ila ma callamtana, kamay xishoon malaa'igti. Dadka waxa weeye tusaale ahaan matalan aqoonta ule aad u celiso, aad ula soo hadasho, aad tirahdo masalada nooca noocaas maaha, in yar isuga, dabeedna aad soo wacdo dadka khayrka iyo wanaagga iyo cilmiga aad ku tuumayso. Qodob aad iyo aad muhiima. Cilmiga sharcigaa tasalluxa iyo silaaxa aynu ku hub qaadanayno waxaa ka mid ah masaa-isha aynu ognahay dadku inay usii baahi badan yihiin. Iminka hadda waxaynu galnay bishii sekada, aynu hadda galna bishii seko, maanta waa 2. Marka maanta baadiyihii maanta la tago, waxyaalaha la isweydiinaya ugu badan maanta lagu weydiinaya, dee haddaan ogahay masjidka iyo dadka waxa weeyaan ugu imaaday badan, ragga odayaasha weliba u badan reer miyiga ah, su-aasha ugu badan ku weydiinaya: geel baan hayaa 40, maxaa ka baxaya? Mid baan hayaa 50, maxaa ka baxaya? Intaasaa kusii kordhay, sanadkii hore 50 buu, haddana 60 buu noqday, maxaa ka baxaya? Dee haddaanad waxa weeyaan aanad xifdisanayn cala aqal intii Abushujaaca ku taalay ama aanad sii muraajacaynin, dee indhaha qofku taagtaagaya ama waxbuu qofku iskaga hadlaya aanu aqoon qofku aanu lahayn. Marka mawduuca sekada si gaara aynu isaga ilaalinayno. Mawduuca ku saabsan nikaaxa iyo talaaqa, guurka iyo arrimaha waxa weeya laftigooda waxba dadku inta badan inkastoo masaa'il iska kooban ay yihiin, jinaayaadkii iyo diyooyinkii iyo tusaale ahaan waxa weeyaan mathalan wixii waxa weye qowmihii dadku ay isu sheegsheeganayeen, taa laftigeedu waxay u baahan tahay inaynu bal wax ka mid a qofku sii akhristo, aqoon qofku u yeesho. Haddana maca hada kolba qofku cilmigii wada koobi maayo. Masaa'isha wixii lagu weydiiya kuu yimaada u soo celi ehelkiisa. Marka waa dardaaran runtii aan u arkay inuu aad iyo aad muhiim u yahay.
Dardaaranka saddexaad, nabigu alayhi salaatu wasalaam markuu dirayay Mucaad ibn Jabal radi Allahu canhu ardaah, waxaa nabigu alayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi: "Yaa Mucaad, inaka sata'tii qowman ahla kitaab." Waxaad u tegi doontaa dad culimo ah, dad ahlulkitaab ah, waa Yuhuuddii iyo Kiristankii joogay, waxa weye weliba waa Yuhuuddii joogay meesha la yidhahdo Yeman. Marka dad kitaabkii Towraad haysta oo aqoon le weeyaan. Marka wuxuu nabigu ugu sii sheegay alayhi salaatu wasalaam, maadaama Mucaad uu ahaa nin caalima oo xadiidka ay kusoo aroortay, wain kaana mursalan, yani aclamuhum bilxalaali walxaraam, Mucaad ibn Jabal radi Allahu canhu ardaah, xadiidka ay kusoo aroortay annahu yataqadamu alculamaa biratwa, tallaabo in leeg ama miil in leeg baa culamada uu ka hormari doonaa aakhiro. Nabigu alayhi salaatu wasalaam, maadaama nin aqoon-yahana uu yahay Mucaad radi Allahu anhu ardaa, oo aqoon fiican u leh shareecadii diinkii, isagaa nabigu u diray alayhi salaatu wasalaam Yeman. Dad baana joogay Yuhuud ah oo aqoon leh oo ahlulkitaab ah oo kitaabkii haysta Towraad. Marka bal dardaaranka nabigu siiyey alayhi salatu wasalam, xadiidka Cabdullahi bin Abbas radi Allahu canhuma fi saxiixayn, Bukhari Muslim ku jira, nabigu wuxuu ku yidhi alayhi salaatu wasalaam: "Falyakun awala ma tadcuuhum ilayh shahaadatu an laa ilaha illa Allah ana Muxamadan rasuulu llah." Tawxiidka, laa ilaha illa Allah Muxamad rasuul llah. Fainhum ataacuuka lidalik, taa hadday kaa maqlaan oo ay kugu ateecaan salaadii, shan salaadood inay tukadaan 24 saacadood, taa markay kaa maqlaan sekadii, waxaa ku sugan oo xadiidkaa lagala baxayaa min fiqhi dacwa, fiqiga dacwadda inay ka mid tahay nuqdada ku saabsan in dacwaddu ay kala muhiimsan tahay, albad'u bilahami falmuhim, siday u kala muhiimsan tahay in lagu kala horreysiiyo. Maxaan ku baaqaya? Waxaa ii muuqata yani qofka daaciga ah, weliba miyiga u baxaya iyo meelaha cilmigu uu ku yar yahay, muddada koobanna joogaya, ay dhici karto 2 maalmood, 3 maalmood, usbuuc, 2 usbuuc, waxaa xooga u saaraya inay noqoto saddexda qodob ee ugu muhiimsan shareecada, oo ah atawxiid, laa ilaha ila Allah Maxamed rasuulullah, iyo asalaa iyo axkaamteedii, tahaaradii iyo shuruuddeedii iyo wixii lamida, iyo sekada. Saddexdaa in xoogga la saaro. Dhinaca kalena siiradii nabiga alayhi salaatu wasalaam iyo akhlaaqdii nabiga alayhi salaatu wasalaam iyo ummaddu inay walaaltoodo oo waxa weeye walaala ay noqdaan, iyo in waxa weeyaan qabyaaladan iyo howlahan ina kala kaxeeyey iyo tacasubaadkan iyo howlahan jira in meesha laga saaro. Afartaa qodob in ninka daacigu uu ku wareego ama ay dacwadiisu u badnaato ayaa runtii muuqata. Ayib, tawxiidka wadaba, laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah, waa inaan bandhigaa tawxiidkii oo aan dadka u jilciyaa. Maxay tahay macnaha laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah? Maxay tahay macnaha laa ilaha illa Allah? Waxaa laga yaabaa ducaadda qaarkood ama bacd tulaab alcilm marka lagu dhaha maanta fasir laa ilaha illa Allah, inuu yidhahdo laa macbuuda bixaqin ila Allah. Waa sax, alle xaq lagu caabuda ma jiro Ilahay mooyaane, waa sax. Lakin hal yakfi hada? Intaas ma ku filan tahay mujtamac dhan oo aad u tagtay oo laga yaabo suwar fara badan oo shirkiyaada inay jiraan, waxyaalo badan oo qaldan inay jiraan, tawxiidkii nuqsaan badan oo qalbiyadooda ku jirta, yaqiintii oo daciiftay oo qalbigooda ku jirta, ma ku filan tahay tawxiidkooda inay sare usoo qaadayso laa ilaha illa, laa macbuuda bixaqin ila Allah? Jawaab: la, ma ku filna. Waa inaynu fahansiinaa tawxiidku inuu yahay qalbigaagu inuu Ilahay subxana wa tacala ku xidhmo, tawxiidku inuu yahay laa ilaaha ila Allah, alle xaq lagu caabudaa ma jiro, alle la baryaa ma jiro aan Ilahay subxana wa tacala ahayn. Dhibaatadu markay ku timaado xagga Ilahay u carar, markaad wax jeclaato xagga Ilahay u carar, markaad wax ka baqayso xagga Ilahay u carar, wax kastoo aad doonayso xagga Ilahay u carar, xanuunku markuu ku yimaado xagga Ilahay u carar, markaad wax gowracayso Ilahay magaciisa ku gowrac, markaad baryayso Ilahay subxana wa tacala keligii bari, markaad wax nadrayso Ilahay keligii subxana wa tacala u nadar, waxaad baxsanayso Ilahay dartii subxana wa tacala u bixi. Waa in shirkiyaadkii kii waaweynaa iyo kii yaraa intaba aynu ka dignaa. Waa in weliba la tafsiiliya, waa in weliba xabad xabad loo dul istaaga, waa in tawxiidka aqsaamtiisii kala duduwanaa, tawxiid aluluhiya, alrububiya, alasmaa wasifaat, waa in si fiican runtii loo jilciyaa. Tawxiid alrububiya iyo aluluhiya iyo alasmaa wasifaat. Alrububiya ifraad ullahi fi afcaalihi, afcaasha Ilahay subxana wa tacala keligii u samaynayo, in Ilahay keligii kownkan u abuuray, Ilahay keligii uu dadkan arsaaqayo, Ilahay keligii uu roobka shubaayo, Ilahay keligii uu waxaa samaynayo, Ilahay keligii uu ina abuuray, Ilahay keligii uu yahay ka ina hanuuninaya subxaanahu wa tacaala, Ilaahay uu yahay kaynu ku taagannahay subxaanahu wa tacaala, ee wax weeyaan aynu ku soconayno, ee wax weeyaan in yani fadliga Ilahay subxana wa tacala iyo galladda Ilahay waxaynu ku soconnaa, waxaynu ku taaganna, waxaynu ku neefsanayno. Tawxiid arububiya aad si fiican runtii aad ula hadashaa, aad uga hadashaa kownkan cidda maamulaysa ee dabaraysa ee habeenkan iyo maalinkan imanaya, Allah subxana wa tacala waxdahu laa shariika lahu, Ilahay keligii. Marka ifraad ullahi fi afcaali, afcaasha Ilahay subxana wa tacala buu ku saabsan yahay. Tawxiid aluluhiya ifraad ullahi fi afcaali alcibaad, afcaasha inagu aynu samaynayno, ka aynu u tukanaynaa waa Ilahay subxana wa tacala keligii, kaynu baryaynaa waa Ilahay keligii, kaynu wax weydiisanaa waa Ilahay keligii, kaynu xaggiisa u cararna waa Ilahay keligii. Waa in qalbigeennu ilbiriqsi walba Ilaahay xubbigiisa iyo jacaylkiisa uu ka buuxayo, xuska Ilahay subxana wa tacala. Wallah aladi laa ilaha illa hu, saacadda dikriga aad ka maqan tahay, saacadda qalbigaagu Ilaahay aanu ku xidhnayn subxana wa tacala, wallahi anta fi ghafla. Wallah aladi laa ilaha illa hu, 10-ka daqiiqo ee Ilaahay subxaana wa tacaala xuskiisa qalbigaagu uu ka maqan yahay, anta fi ghafla, anta ghaafil, ghaafil kabiir baa tahay. Weliba waata keenaysa inuu qofku mar walba Ilahay ku xidhnaado, ku xidhnaashiyaha sikin walba iyo ilbiriqsi walba Dadku ay ku kala xidhan yihin Ilahi subxana wa tacala waa inta tawxiidkooda uu kala yahay weeyaan. Hada min muqtada tawxiid. Tawxiidku wuxuu keensanayaa an akuna daakiran lilahi subxana wa tacala, Ilahi subxana wa tacala inaan xuso leylan wanahaaran sabaaxan wamasaan, si hoose, si sare, si muuqata, si qarsoon. Waddada markaan marayo inaan dikriyo laa ilaha illa Allah Maxamed rasul, aan ku dikriyo saliga nabiga alayhi salatu wasalam. Hada min muqtada tawxiid. Waxaa keensanaya maxay? Tawxiidka. Yani biikhtisaar, laa ilaha illa Allah macnaheedu ma aha, axibatii wa ikhwaanii fi llah, keliya un inaynu suuraysanno un yani mathalan inaan la caabudin awliyo, inaan sax, hada min altawxiid, lakin laysa kul altawxiid. Tawxiidku waa in qalbigaagu Rabbi uu ku xidhmo fi kulli shay, fi kulli alumuur. Waa arrin aynu baahnay inaga laftigeenu yaqiinteena inaynu dallacno oo aynu kordhino. Marka madaxu aynu xanuuno, xagga Ilahi subxana wa tacala aynu cararno, aynu ogaano fabima kasabat aydiikum wahaakada. Kadalika aydan shahaadada labaad oo shahaadatu anna Maxamed rasuulullah sala Allahu alayh waalihi wasaxbi wasalam, Nabi Maxamed dadka inaanu jeclaysiino oo siiradiisii laga warramo sala Allahu alayh waalihi wasaxbi wasalam, oo akhlaaqdiisii wanaagsanaa laga warramo sala Allahu alayh waalihi wasaxbi wasalam, oo xuquuqdii nabigu alayhi salaatu wasalaam ummaddan uu ku lahaa laga warramo sala Allahu alayh waalihi wasaxbi wasalam, khasaa'ista wanaagsan nabigu la gaarka ahaa laga warramo, ee weliba kuwa tashriifiga ah, waayo khasaa'ista nabiga waxay isugu jirtay tashriif iyo takliif. Qaar nabiga lagu sharfay alayhi salaatu wasalaam oo si gaara Ilahay u siiyey, iyo qaar takliifa, waajibaad gaar oo Ilahay subxana wa tacala u saaray nabiga alayhi salaatu wasalaam oo ummadda kale aan waajib ku ahay. Kuwooda markaa tashriifiga ah si gaara wax weye looga warramo. Yani waxay ka mid tahay kullu hada waxyaalaha sare u qaadaya jacaylka dadku ay jeclaanayaan Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam, akhlaaqdii nabiga alayhi salaatu wasalaam laga warramo, dhibirsanaantii nabiga alayhi salaatu wasalaam laga warramo. فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك. Nabi Maxamed buu Ilahay ku leeyay alayhi salaatu wasalaam, haddaad adadkaan lahayd dadku waa kaa yaaci lahay. Fakayfa ana wa ant? Ka waran yaa macashar adducaa, aniga iyo adiga, bal hadda ka warrama. Haddaad adkaan lahayd baa nabiga lagu leeyahay alayhi salaatu wasalaam, waa lagaa yaaci lahaa. Laakiin waxa dadku ay kugula joogaan fabima raxmatin min Allah, waa naxariis. Weliba naxariistaas mid adigu aad samaysatay maaha, oo mid Ilaahay subxana wa tacala uu kugu arsaaqo ku siiyey. Waxay ku tusinaysaa dacwadda nabigu alayhi salatu wasalaam dhammaanteed min awaliha ila aakhira inay ahayd raxmad iyo naxariis. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Caalamka o dhan nabigu alayhi salatu wasalaam inuu ahaa naxariis, raxmad buu nabigu ahaa. Hadda muslimka oo keliya maaha, muslim iyo gaalba nabigu raxmad buu ahaa, naxariis buu ahaa sala Allahu alayh alihi wasaxbi wasalam. Lex jeceluu nabigu kala ahaa alayhi salaatu wasalaam, lex jecelaa nabiga kaga jirtay alayhi salaatu wasalaam ummaddu intay ka tar leeg tahay. Waata soo aroortay in Ilaahay subxana wa tacala nabiga uu ku yidhi: falacallaka baaqicun nafsaka calaa aathaarihim in lam yu'minuu bihada alxadiidi asafa. Nabi Maxamed oo naftaada miyaad hallikaysaa? Naftaada miyaad halaagaysaa haddii Qur'aankan ay rumeyn waayaan? Naftaada murugo miyaad ku dilaysaa? Falacallaka baaqicun nafsaka anlaa yakunuu mu'miniin. Inay iimaan yeelan waayeen, rasuulka Ilaahayo, miyaad naftaada la halaagaysaa? Jacaylka nabigu jeclaa ummadiisa, jacaylka nabigu jeclaa in gaaladu ay soo raacaan, ay rumeeyaan, naxariis buu nabigu calayhi salaatu wasalaam ayaa ugu jirtay ummaddan. Waa dardaaran runtii aan soo hormarsaday oo ay ahayd inaan dib u dhigo, dhib ma laha. Alrifqu fi dacwati ila Allahi subxana wa tacala, dhibirsanaan, naxariis, ma garanaysaa, waxa weeye lex jeclo in ummaddan aynu naxariisano, in ummaddan loo turo. Ayuha daaci ila Allah, anta tabiib, tabiib baa tahay, dhakhtar baa tahay. Madcuwigan qofkan loo yeedhayana waa mariid, qof xanuunsanaya. Sida awgeed in aynu u dulqaadano aflagaadadooda, u dulqaadano oo hadalkooda adag aynu u dulqaadano, oo mararka qaarkood waxyaalaha lagu tuumayo aad u dulqaadato, oo aad ogaatid waxa weeyaan annaka bimaqaami nabiyi sala Allahu alayh alihi wasaxbi wasalam. Ninka acraabigu intuu nabigu u imaado alayhi salatu wasalam oo go'a nabiga ku ciijinay, markaasuu nabigu iska qoslaya alayhi salaatu wasalaam. Yani dulqaadka, bal xilmiga nabiga u fiirsada sala Allahu alayh waalihi wasaxbi wasalam. Billahi calayk, ana wa anta, bal maanta labadeenna, aniga iyo adigu, haddii maanta inagu baadiye joogno, khayr iyo wanaag maanta aad sheegayso, oday intuu imaado go'a uu ku ciijiyo, bal ka waran, maxaad samayn lahayd? Yani nabiguna waa iska qoslaya alayhi salaatu wasalaam sala Allahu alayh waalihi wasaxbi wasalam. Wa inaka lacalaa khuluqin cadiim, akhlaaq weyn baad Nabi Maxamed aad wadataa. Waa in ku dayashada nabiga alayhi salaatu wasalaam ay naga gaadhaa fi kulli sagiira wa fi kulli kabiira. Akhlaaqda nabiga alayhi salatu wasalaam lagaga daydaa, hadyigii nabigu alayhi salatu wasalaam dacwaddan uu ku faafin jiray ee raxmadda iyo naxariistu ay ku jirtay nabiga lagaga daydaa sala Allahu alayh waalihi wasaxbi wasalam. Shamaa'ilkii nabiga aynu akhrinaa, shamaa'ilu nabiy alayhi salaatu wasalaam. Bal intaan meel kale horta la tegin, bal shamaa'ilkii nabigeena alayhi salaatu wasalaam qofku muxaadaro, laba muxaadaro uu kasii diyaarsadaa intuu sii akhristo, waxa weeyaan si uu yani ay u noqoto ku dayasho nabiga lagu dayanayo sala Allahu alayh waalihi wasaxbi wasalam. Marka tawxiidka marka laga imaado, tahaaradii iyo salaadii, waxyaalaha aynu aadka ugu baahannahay, ikhwaani wa akhawaati, dacwadda dadka aynu u sheegana inay noqoto dacwa camaliya, addacwa ila Allah bilcamal, bitatbiiq. Waa in dadka waxaan aynu sheegnaa, dadka waxaan loo sheegay weysadii, waa inaad intaad soo qaadato weysadii dadka hortooda aad ku weysataa oo aad tusisaa siduu nabigu weysan jiray alayhi salaatu wasalaam. Sida saxaabada qaarkood ay odhan jireen, ma idin tusinaa siduu nabigu u weysan jiray alayhi salaatu wasalaam?
Markaasaa faryaad isdhex gelgelinaysa, markaasaa leed u fiirsada marka la weysanayo gacmaha maxay waa la isgelgelinaya. Yani waxyaalaan aadka u cajiibkaan xasuusta waxaa kamid ah Ramadaantii masjidka aan joogo ayaa waxa weeyaan bacda salaada duhur marka laga baxo, qabla duhurka dersi baa ka jiray. Bacda duhurka ayaan kelmad yaroo kooban oo 5 daqiiqa ah, 5 daqiiqa laa taziid calaa hada, oo ku saabsan tahaarada iyo salaada oo keliya ayaan intii bishii Ramadaan Ilahi subxana wa tacala ina waafajiyay marka qaaran ka hadli jiray. Waxyaalaan xasuusta waxaa ka mid a, waxaan ka hadlay qodob ku saabsan akhtaada weysada inay ka mid tahay qofku marka hore marka uu weysaysto labada gacmood ee marka hore uu meedhaya waa sunne, waa shay fiican, ajar iyo khayr wanaagna qofku waa ka helayaa. Xaaladda qofku hurdada uu ka soo kaca ayaa Imaam Axmed bin Xambal uu yidhahda waa waajib in waxa weeye qofku uu meedho, xadiidka Abu Hurayra: ida istayqada axadukum falaa yudkhil yadahu fi linaa'i xataa yaqsilha thalaathan. Laakiin culamadu waxay u badan inay tahay sunne. Ayib, marka dambe ee wejiga aan meedho ee gacmaha aan marayo, dad fara badan waxay sameeyaan intaa hore kafeynka ama jalaqsateyga waxa weeye la yidhaahdo ma meedhaan, waxay ka bilaabaan xagga dambe ilaa iyo suxullada. Marka gacmaha oo la meeri waayo marka dambe waa weyse la'aan. Qofkan waxaa lagu odhanaya: irjic fatawada fa innaka lam tatawada, maad weysan sheekh, kusoo celi weysada. Waxaan xasuustaa duhurkan masaladaa ka hadlay, habeenkii markii tahajudka laga baxay ayuu nin ii imi aad u weyn. Markaasuu yuri: sheekhow, ilaa shalay waa fikriya, waa yabanaayo, weligeyba anigu waxaan u haystay labada gacmood ee xagga hore laga meedho in ay tahay mid wax weeyaan igu filan. Shalay markaa sheekh markaad sheegtay aad tiri marka wejiga la meedho kabacdi waa in gacmaha laga soo bilaabaa cidiyaha laga bilaabaya sheekh, xagga yani waxa weeyaan yani faraha caaradooda ayaa wax weeyaan laga bilaabaya. Weliba halkaan sii baraarujiyay, haddii ciddadu qofka ay ku yara baxdo oo ay ku dheeraato, in ciddida hoosteeda biyaha la geliyo, leannu ciddidaa dheeraatay waxa ay qarinaysaa diirkii wax ka mid ah, diirkii banaanaa ee daahirka ahaa ee ahayd in wax weeye la meedho wax ka mid ah ayaa qarsoomaya, oo ay tahay biyaha hoostooda in markaa la geliyo. Marka aad buu ula yahay masaladaas, wuxuu qariibsada bay noqotay. Marka inaynu ka warrano akhtaadii weysada, akhtaada salaada, sifatu salaati nabiy alayhi salaatu wasalaam, sida nabigu u tukan jiray alayhi salaatu wasalaam, sida nabigu u weysan jiray sala Allahu alayhi waalihi wasaxbihi wasalam, laga warramo, la sharaxo, weliba hortooda haddii lagu weysan karo bitadbiiq lagu siin karo lagu siiyo. Qodob aad iyo aad iyo aad u muhiim weeyaan. Ayib, dardaaranka ku xiga, waxyaalaha tadbiiqiga u baahan, tasxiixa faatixada iyo atixiyaadka. Faatixada inaynu ka saxno dadka caamada ah oo lagu lahaa faatixadii akhriya, oo waxa weeye weliba la dhiirigeliyo, oo faatixada markaynu saxayno de sida aynu uga saxno tulaabulcilmiga ama ardaydeena gacanta aynu ku hayno, ama marka qaarkood haddii Qur'aan Ilahay subxana wataala kugu sharfay inaad noqoto macallin Qur'aan, wadiga qaarkood marka qaarkood tajwiidkii iyo marka qaarkood wax badan baynu ilaalinaa. Ninkan waa nin caamiya, waxaynu doonaynaa un waxa yani aqalu maa yujziu canhu, waxa faatixada wax weeyaan ka ansixinaya. Sida awgeed laa tushadid faatixada marka doonaysa inaad ka dhegeysato, hadduu akhriyo bismi illaahi araxmaani araxiim, odhan la arraxmaan tafkiim baad samaysa, arraxmaani maani iyo maani, hada caami xabiibi, hadduu intaa ku tukado salaad waa ka ansaxaysa. Lakin waxanu ka ilaalina maxay? Shadki. Bismi illaahi araxmaani araxiim, la, waxaynu leenahay halka adkee, bismi illaahi araxmaani araxiim, 14-ka shada ku jira faatixada intaa si fiican u adkee, xaraf xaraf kale inuu ka bedelo adkee. Laakiin hadduu iska akhriyo qiraa'o fiican oo salaadu ay ku ansaxayso, laakiin tajwiidku jajaban yahay, u socodsii: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaani alraxiim maaliki yowmi ddiin. Hadduu shadadka hadduu ku ilaaliyo, xuruuftii aanu kala bedelin, waa ansixi sheekh. Ama inaad ku tashadud maanta inaad tirahdo maya maaliki yawmi ddiin, oo marka damateynkii oo shafateynkii oo dibnaha soo buur oo dib u celi, oo hawshaas hawl sheekh aad ka baxayso ma aha. Dacwadana sheekh wax wanaagsan maaha. Ninkan waa nin caami, waxaynu doonaynaa faatixadu maxay kaga ansaxaysaa. Waana qodob aad iyo aad muhiima, tasxiixa ardayda Qur-aanka aynu ka saxayno iyo caamada tasxiixa laga kala saxaya waa laba tasxiix oo kala duwan oo laba barnaamij oo kala duwan, leanna ujeedka ayaa iskhilaafsan oo kala duwanba. Marka faatixada in laga soco, atixiyaadkana laga soco. Atixiyaadka halka waxaan baraarujinaya, atixiyaadka laba qaab, qaab badan baa soo aroray, lakin xadiidka Cabdullahi bin Mascuud radi allahu anhu ku jira saxiixaynka: attaxiyaatu lillahi wasalawaatu watayibaat, assalaamu calayka ayuha nabiy waraxmat ullahi wabarakaatu. Xadiid tashahud waxa la yidhahda Cabdullahi ibn Mascuud radi allahu anhu, saxiixaynkana ku jira fi Bukhari Muslim. Tashahudka Cabdullahi bin Cabaas ee ku jira fi Saxiixi Muslim: التحيات المباركات الصلوات الطيبات لله السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. انت kale way ka sameeyeen, maxay is dheer yihiin? Tashahudka Ibn Cabaas wuxuu dheer yahay almubaarakaat iyo lillahi oo dib uu soo mariyey, oo halkay tahay التحيات لله والصلوات والطيبات, Ibn Cabaas isagu waxa uu soo wariyey nabiga uu ka maqlay alayhi salaatu wasalaam: التحيات المباركات الصلوات الطيبات لله. Isna wuxuu ku jira fi Saxiix Muslim. Alimaam Shaafici radi allahu canhu ardaa fi kitaab الrisaala waxuu nasgaraynaya tashahudaadka inuu doortay atixiyaadyada kala duwan, inuu doortay atixiyaadka Cabdullahi bin Cabaas radia allahu canhuma ardaahuma, oo ah التحيات المباركات الصلوات الطيبات لله. Idan markaynu dadka ka saxayno atixiyaadka, haddaad xifdsanta atixiyaadka Cabdullahi bn Mascuud oo keliya radia allahu anhu ardaa, waa in ka kale laftigooda ay ku akhriyayaan.
Shalay wuxuu ii sheegayay axad almashaayikh inuu mar intuu baadiyaha tegey uu markaa atixiyaadkii la weydiiyo, lagu yiri: "Sheekh, kan waxaad noo akhriyaysaa ataxiyaatu lillahi, kan ka war ataxiyaatu mubaarakaat." Oo dadna uu yiri: "Waa de waqtigan waa nin yar baan ahaa," buu yiri, oo da badan ma garanaysa, waxa oo carruura oo aqoon badan maan lahayn. Wuxuu markaasaan ku yiri: "Waa qalad atixiyaadkaas, ataxiyaatu mubaarakaat waa qalad." Marka inaynu ogaano waxyaalaha noocaas oo kale ee matalan dee ku sugan fi kutub alfiqhi, ee ku sugan fi kutub alxadiid, ee qaababka kala duwan nabigu alayh salaatu wasalaam uu wax u akhriyi jiray, oo marka qofku qaabku u akhriyaba aad la ogtahay in qaabkaasi sax uu yahay. Yani aqal shay xagga salaada inaad sii qaadato sifatu salaati nabiyi sala allahu alayh waalihi wasaxbi wasalam, oo ay ku dhantay adkaartii iyo qaabka nabigu u tukan jiray alayh salaatu wasalam intaba. Marka taasina waa qodobka ku saabsan xagga atixiyaadka. Waxaan kusii darayaa dacwadeenna, waxaa runtii aad iyo aad u habboon inaynu gundhig uga dhigno xadiid Jibriil. Xadiid Jibriil, haddii faatixadu ay tahay umu lkitaab, xadiidu Jibriil, alimaam Alqurtubi raximah llah fi lmufhim waxa uu tilmaamay inay tahay, inuu yahay xadiidkaasi umu sunna, sunnada nabiga alayh salaatu wasalaam xadiidka yani asalka u ah. Arkaanu lislaam, arkaanu liimaan, alixsaan, intaa inaynu dadka xooga u saarno, caamada markaynu la kulmayno iyo markay miyada aynu tegayno, dacwadeenna arkaanu lislaam, tahaaradii, salaadii, zakadii, inta si fiican lagu celceliyo. Soonka iyo xajku iyagu waa waqtiyo gaara weeyaan. Haddii Ramadaan marka ay tahay, markaa lagu sii daro axkaamtii soonka. Kadalika arkaanu liimaan an tu'mina billah wamalaa'ikatihi wakutubihi warusulihi walyawmi alaakhir wabilqadari khayrihi wa sharihi. Ixsaankii oo keenaya, ma garanaysa, suluugii Alla ka baqi Ilahi subxana watacaala iyo acmaalu lquluubkii oo aad loo sii xoojiyo, isagana aad ka waranto. Xadiid Jibriil in aad iyo aad runtii loo sharaxo, lagu celceliyo, wax lagala baxo, la istimbaado si fiican runtii waxa weeye lagu celceliyo, la xifdisiiyo, waa qodob aad iyo aad runtii u qiimo badan una muhiim ah. Waxyaalaha runtii aadka u qiimaha badan leh waxaa ka mid ah faatixada in loo fasiro oo loo macneeyo aayaadka faadilka ah, sida Aayat Alkursi, labada aayadood ugu dambeeya Albaqara, saddexdan suuradood ee ugu dambeeya Qur-aanka, yani suwarka in xoogga loo saaro, macnahoodana runtii la fahansiiyo. Ataxiyaadka marka loo akhriyo la fahansiiyo. Ataxiyaatu maxay tahay? Ma la isweydiiyo horta. Ataxiyaatu yani jamiicu tacdiimaat, wax kasta oo cid lagu maamuuso, lagu weyneeyo, Ilahay baa iskale subxana watacala, oo Ilahay baa mutaystay. Ama ataxiyaatu salaamaha, maadaama ragga boqorada wax weeyaan la salaami jiray xagga bani aadamka, Allah subxana watacala oo ah boqorkii boqorada jala jalaaluhu, attaxiyaatu taxiyaat oo dhan iyo salaamo oo dhan iyo weyneyn oo dhan Ilahay baa iskale. Ataxiyaatu lilah wasalawaat, shantii salaadood waxaa kaloo lagu fasiray ducooyinka oo dhan, walayibaat, wax kastoo wanaagsan, min qowlin aw ficil, lilah. Assalaamu calayka ayuha nabiy waraxmat ullahi wabarakatu, assalaamu calayna wacala cibaadi illahi saalixiin. Marka in la jilciyo, dadka loo macneeyo samica Allahu liman xamida maxay tahay, Ilaahay wuu ajiibay cid kastoo mahadisay. Maxaa looga jeedaa faatixada maaliki yowm iddiin? Maxaa laga wadaa ghayri almaqduubi calayhim? Maxaa laga wadaa subxaana rabbiya alcadiim? Maxaa laga wadaa subxaana rabbiya alaclaa? Bal inaynu jilcino oo arrintan ay noqoto arrin macaani aladkaarta iyo salaada wixii ku dhex sugan dadku inay fahmaan. Dardaaranka ku xiga waxaan filaya waa kii afraad. Waxaan u baahannahay sabir, dadka madcuuinta inaan ku sabirno, loo dhibirsanaado. Maa kaana rifqu fii shay, nabigu wuxu uhi alayhi salaatu wasalam, dhibirsanaantu shay ma gasho ilaa way wanaajisaa, ad adkaantuna shay ma gasho iyo qallafsanaantu ilaa shaygaa way adkaysaa oo wuu xumaadaa, ayaa nabigu yuri alayhi salaatu wasalaam. Dardaaranka shanaad, inaynu qudwo ku noqonno akhlaaqdeen, inaynu ummadda hurmuud u noqonno. Markaad maanta tagteed tirahdo maanta daaci baan maanta ahay, dadku waxay eegayaan dhaqankaaga, waxaa la eegaya usluubkaaga, waxaa la eegaya hadalkaaga, waxaa la eegaya socodkaaga, kulli shay waa lagaa qiimeynaya. Marka an takuuna qudwatan xasana, inaad u noqoto ummadda hurmuud wanaagsan oo qudwo wanaagsan aad u noqoto, oo xagga cibaadaadka aad noqoto sabaaq ilayha, qof usoo dhaqsada oo usoo degdega oo safka hore ku tukanaya oo cibaadadii dikrigii uu ka muuqdo oo waxa weye naxariistii ay ka muuqato aad noqotaa. Dardaaranka shanaad, istithmaaru kulli laxda ayuha daaci ila Allah subxana wa tacaala, ilbiriqsi ilbiriqsi walba isku day in wax weye aad ka faa'iidaysato. Mathalan, maxaan ka wadaa? Waxaa laga yaaba ninkii daaciga ahaa marka maanta uu tago masaajidkii inuu duruus ka akhriyo, laakiin maqaaxida markuu fadhiyo, maqaaxida iska noqoto goob sheeka ah. Koobkaa shaaha markaad cabayso waa inaad tara in yar isu imaada, jazakum Allahu khayr, in yar in yar, shan xadiis baynu wada akhrisanayna. Dabadeetana waxa weeyaan aad in waxa weeyaan axaadiisa kooban aad waxa weeye akhrido. Waqtiyada qaarkood waxaan xasuustaa bacd adducaa oo mathalan qaatay kitaabka loo yaqaano Kitaab Aljaamic min Buluuq Almaraam ee ugu dambeeya waxa weeyaan kitaabka buluuqa, kitaab runtii aadaab badan iyo adkaar badan ay ku sugan tahay, oo marka maqaaxida waxa weeye la fadhiisto, axad alikhwa ku yidhaahda akhri, oo waxa weeye intuu iyagana au isugu yeedho. Lix baab baa ku jira: baabkii adkaartii baa ku jira, atarghiib fi makaarim alakhlaaq, akhlaaqda teedii wanaagsan, masaawi alakhlaaq, akhlaaqda teedii xun baa ku jira, baab alaadaab baa ku jira, albiru wasila, birigii waalidkii iyo silatu raximkii baa ku jira. Arrimo noocaasoo muhiim ah marka in la akhriyo. Riyaadu Saalixiinka inaad sii qaadato marka qaarkood, marka maqaaxiyaha wax wey la fadhiisto, aad tirahdo akhri, bilow baabu tawba, bilow, ma garanaysa, waxa weye baabu sidqi, baabu likhlaas, ayib, alfadaa'il wixii kusoo arooray. Yani inta xataa maqaaxida xataa la fadhiyo, anta mustathmir fi dacwa ila Allahi subxana wa tacala. Haddii dacwo waxa weeyaan jamaaciya aynu ka nimaadno, dacwaddii fardiga ahayd xataa inta maqaaxida aad fadhido, dadku halkay ka sheekaysan lahayn siyaasad iyo ma garanaysa laga sheekaysan, anta alaan daaci ila Allah subxana wa tacaala.
Ilahay subxana wataala wuxuu kugu sharfay waqti kooban inaad baxdo oo dacwaddaad ku baxdo. Sikin walba isku day inaad wax weeyaan aad ka faa'iidaysato, aad ka wax weeyaan midha dhaliso. Waxaan ku xigsiinayaa dardaaranka lixaad, duruqda dacwadda laftigeeda. Masjidka keliya in aan wax weeye lagu kaaftoomin. Saynu hore u sheegnay, maqaaxihii baa la imanaya, jawlo ayaa wax weeyaan la samaynaya, dadka maqaaxiyaha fadhiya laga soo kicinaya oo loo soo kicinaya salaada, iyadoo loo duceynayo oo naxariis loo muujinayo. Weliba markaas haddii Ilahay subxana wataala wax kuu dhiibay, shaaha wax weeyaan aad u shubaysaa dadka wax weye maqaaxiyaha wax weeye fadhiya, si qalbigooda aad usoo jiidato. Oo wax weeye shaaha marka loo shubo la yidhahdo khalaas, shaaha wada shub, shaaha ragga wada sii, 5 daqiiqo, 4 daqiiqo isiiya, waqtigiina wax weeyaan ka mid a aad u ducayso, aad ku misto. Ilahay subxana wataala idin sharfo, Ilahay idin karaameeyo. Weliba hadda madkhal fiican ba hadda la haystaa laga geli karo dacwadda, oo ah wax weeyaan waxaynu ku jirnay abaaro oo dadkeenu waa kuwii hayaamay oo dad dhib badan baa dhacday, oo Ilahay subxana wataala waa kaasoo Ilahay waa inoo naxariistay, oo doogii waa kaasoo waa inoo soo baxay, oo xoolihii waa kuwaasoo dadku waa inaga iibsadeen, oo alxamdulillah Carafa hadda laga soo noqday, khayr iyo wanaagga jira adigoo Ilahay ku xidhaya subxana watacaala. Wamaa bikum min nicmatin famin Allah. Dacwaddaynu u baahanay waxaa ka mid ah addacwa fi lbuyuut. Guryahaad sheekhaad sii maraysaan, iska salaama ehelkeeda oo waraysta oo khayrkii wanaagga u sheega. Dumarka haddii mar gaara la jamcin karo, la kulmin karo, in dumarka la jamciyo, si gaara wax weeye loo kulmiyo oo khayrkii wanaagga loo sheego, oo waajibaadka saaran loo sheego, oo xijaabkii asturnaantii lagala hadlo, oo axkaamul xaydka iyo wixii lamida iyo in wax weye waxyaalaha uu keeno lagala hadlo, oo waalidiintaas dadku iska dadka reer baadiya lagu yidhahda hablaha yaryar ka war haya. Tusaale, dhiiggaasi markuu yimaado qofkii waa qaan gaaraya, salaadii waajib bay ku noqonaysaa, soonkii waajib buu ku noqonaya. Waa qodob aad iyo aad runtii u muhiim ah. Atfaasha iyo carruurta yaryar laftigooda haddaad isku dayi karto masaajidka in la keeno, haddaad isku dayi karto meel gaara in aad kula kulanto, wax loo sheego, madaarista Qur-aanka meesha ka jira haddaad tegi karto, waa qodob runtii aad iyo aad u muhiim ah. Waxyaalaha kale ee runtii aan kusii dari lahaa waa qodobkii sideedaad: dadka meesha jooga ee odayaasha ama madax dhaqameed ha noqoto ama xagga dowladda ha noqoto, in iyaga laftigooda shaksi gaara lagu tago. Dacwadaadu aanay masaajidka iyo caamadun aanay noqone, dadka laftigooda wajahada ah ee madaxda ah ee meeshii jooga ee maamulkii meesha ah, in wax weeyaan mashaakishooda la ogaado, in wax weeyaan loo nasteexeeyo, in khayrkii wanaagga loo sheego. Haddii meesha jeel uu ku yaalo, jeelka lasoo booqdo, dadka jeelka ku xidhan laftigooda dacwadda la gaarsiiyo, khayrkii wanaagga loo sheego, Alla ka baqa Ilahay subxana watacaala qalbigooda lagu beero, salaada iyo qaabkay u tukanayaan loo sheego, qiimaha salaada loo sheego, mukhadiraadka iyo waxyaalaha qurunka iyo waxyaalaha noocaas iyo tuuganimadu xumaanta ay leedahay iyo dilka iyo wixii lamid a lagala hadlo oo loo sheego, nusuustii iyo xadiistii wax weeye lagu akhriyo. Waxaynu kusoo gabagabeynaynaa, axibatii fillah, dacwadda Ilahi subxana watacaala waa shay sharaf badan oo karaamo badan oo qiimo badan. Qofka Ilaahay daaci uu ka dhigaa waa qof Ilaahay doortay subxaana watacaala. Ee walaalo, walaashay, dacwadda Ilaahay subxana watacaala haddii Ilaahay uu kugu sharfo aad dhex gashay, mas-uuliyaddaa xilkeedii si karti iyo awoodi ay ku jirta u qaad, niyadaadana wanaaji. Ilahayna subxana watacaala aynu la kaashano fi kulli amrin sagiirin aw kabiirin. Allahuma salli wasallim wbaarik cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin. Ilahay subxana wataala waxaynu ku weydiisanaa biasmaa'ihi alxusna, magacyada Ilahay wan wanaagsan, kuwaynu garanayna iyo kuwa aynu garanayninba, iyo sifaadka Ilahay subxana watacaala sarraynta badan. Ilahay waxaan ku weydiisanaa in dacwadda Ilahay aw inaga aqbalo dhammaanteenna. Ilahay subxana watacaala dacwad wanaagsan oo qiimo badan oo Ilahay subxana watacaala uu aqbalo oo dadka Ilaahay ku xidha in Ilahay subxana watacaala uu ka dhigo. Ilahay waxaan weydiisanaa biasmaa'ihi alxusna wa sifaatihi alculaa. Ducaad baynu nahay oo dadkaynu dacwadda ugu baaqaynaa oo khayrkaynu dadka jeclaysiinaynaa, in inagana Ilahay subxana watacaala bisababi dacwa Ilaahay au inugu naxariisto oo dembiyadeenna Ilaahay ku dhaafo. Bisababi dacwa, dacwadda darteed, Ilahay subxana watacaala cumriyadeenna Ilahay u barakeeyo, cumrigeena cumri barakaysan Ilahay uu ka dhigo, dacwadeennana dacwad saameyn leh Ilahay subxana watacaala uu ka dhigo, ajirkeeda iyo khayrkeeda Ilahay subxana watacaala uu inoo qoro. Niyadda wixii naga qaldama ama inaga xumaada ama inaga guracma, Ilahay subxana watacaala isagaa ghafuur raxiim oo kariima deeqsiye, Ilahay subxana watacaala uu inaga dhaafo oo Rabbi subxana watacaala uu inaga cafiyo. Dacwaddaa darteed Ilahay subxana watacaala ubadkeenna iyo walaaladeen iyo waalidiinteen intaba Ilahay subxana watacaala ugu naxariisto, jannaadka kuwii ku rafiiqa ee Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam la rafiiqa, ee Nebi Maxamed la kulma alayhi salaatu wasalaam, ee xawdkiisa iyo darkiisa waxa weeyaan ka dhaansada ee ka caba, Ilahay subxana watacaala dhammaantiin ba inaga mid dhigo. Hada wallahu aclam, wsala allahu wasalam wbaaraka cala nabiyina Muxamedi waalihi wasaxbi.